Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay walaalahey Soomaaliyeed meel kastaa joogtiin. Walaashin Faatima Salaad oo idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, dhammaantiin soo dhadhawaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, insha Allah, oo channelkeena aragta, subscribe noo saar. Make sure inaada gambaleelka taabsatid si aa u noqotid daawada markasta nagu xiran. Ee walaalahay, maasha Allah, tabaarakallah, maanta xamiiska noo saaran yaa ka hadli rabnaa? Xamdiyaan ka hadli rabaa, insha Allah. Horta intaan galin Xamdi barnaamijkeeda, Xamdi ay horta waa ku salaam, maasha Allah, waa ogahay waad fiirsataa. Maalin waxaan arkay comment aad soo dhigtay videogii u dambe aan kaaga hadlaayay adiga Fawziya, haddana aad tirtirtay commentiga, screenshot aan ka qaatay. Maasha Allah, walaashay, horta adiga Fawziya ma idinkala xigsanayay, adna gabar walaashay tayadana gabar walaashay ah. Marka horta sidaas oo la soco, barnaamijyadaadana waa la socdaa. Marka wax xumaana ma jirtaan ku dhahay qofyay. Midda kaleeto, qof xaamilanaa tahayna waa maqlay. Marka insha Allah Ilaahay subxaana watacaala kuu fududeeyo. Guys, intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad ogeedeen dee Xamdi iyo Naciima ayaan, maxaa idin dhahaa, Zamzam Dayax, dhammaantii daraatay soo wada galeen. Waa ogeedeen cafiskii gabdhaha ka dhex dhacay Malyuuniya iyaga iyo dhammaan. Marka maasha Allah, wax aada loogu farxay inay gabdhaheena Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jira dhammaan ay iswada cafiyaan. Haddana gabdhaha qurbo joogta, gabdhaha Afrika jooga ma ahan waxay saas, gabdhaha qurbo joogta yahay. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Kadib waxaan arkaa Xamdi oo soo gashay live oo ka sheekeynaysa waxyaalaha dhacay. Xamdi runtii horta qof xun ma ahan, markaan runtii idiin sheego. Waxaa iska karkarbaashta, laakiinse waa qof iska caloolfuran, runtana jecelnay ka hadasho. Marka insha Allahu waan dhegaysanaynaa say kusoo gashay iyadii inay Naciimo u hiiliso, say ugu hiilisay, wix idilay ka hadlaysaa. Insha Allah, let's watch.
Akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanta, waxaan leeyahay soo dhawaada meel kastaad joogtaan. Waa walaashin Xamdi Kalgacal. Aad horay uga barateen baraha bulshada runtii xaqiiqada inay ka hadasho, marnaba aan gabanin. Alla alla, geesiyad la holay waaye, afkaaga amaankaagama horeysa tiri habartii jirtay. Waar soo dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Heestan baa kolley xoogaa karbaashka ku saabsan, ma fahanteen?
Marka Xamdi horta runtii aniha waxyaalaha uga soo horjoogsada marka hore way jirtaa. Waxay ahayd inay qabiilada Soomaaliyeed ay cayso. Haddana way stop garaysa inay qabiil Soomaaliya ay cayso. Ma jeclanin dadka runta markaa idiin sheega qabiilada aflagaadeeyo. Ayadana ma jeclin qabiilkeeda la aflagaadeeya, ku dad leeyahay inay aflagaadeyso qabiil kaloo dad kaleetona inay aflagaadeyso ma jeclin. Marka halahaas the only aan uga soo horjoogsaday Xamdi. Marka insha Allah heestaana dhaafinaa.
Oyda caloosha ay hurtay koor garabay ahayd. Waan soo abeesaynu inalaa ku yaqaan. Maxay soo tiri? Maamulyo gacana u taagay, salaana u taagay. Maxay soo tiri? Wallahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aan cadaalad bay dumarkaasu rabaan, aan ha loo hiiliyo.
Waan dhegeysanaynaa.
Dumarkii xalay 3 saacadood live-ka ku jiray ha loo hiiliyo, cadaalad bay rabaan. Wala live-ka ma daawan bay tiri. Warda warda, live-ka haddaan daawan, go, go ahead, go ahead, kasoo daawan brinki pagekeeda kasoo daawan. Wallahi waan jeclaa inaan live-ka daaray, dad ba aad loo wacay. Bal sug, hadda wakaas iminka inay daayeenba haddaan kasii daynaya. Bismillah, YouTube baan ka raadinaya, so Facebook waa igu adkeeyay.
Waxay raadinaysaa barnaamijkii ay gabdhaha live-ka usoo galeen.
Waxna layma soo sheegin, meel layska cafinayana maan ogeyn. Niciimana anaga waa ina khiyaantay oo kooxdan isku ahayn hal meela wada jafaysa, hana Abukar ku wada dhegsan, maxaa la dhahaa, Dhikure ku dhegsan, ku dhegsan, maxaa la dhahaa, Maamulyo ku dhegsan. Dehna may oranin waxbaan cafinaynaay. Afar dumar ah oo maxaa la dhahaa Facebook ay kasoo qabqaban jirteen wada fadhiisisay. Annagii marka maxaanuna, annaga maxaa nagu dhacay? Maamada shalay annaga iyada uga hiilinay, marka iyadii la heshiisay annaga tale taliya tusaale waa laisla leeyahay. Sabab shalayba duulimaad baan ku wada wadnay. Haye, maxaa maanta maxaa keenay inaad nan daba martid? Nicmaan runta kuu sheegaya.
Waa mahadsantahay walaal macaan, waa sii gabagabaynaya, waad mahadsantahay.
Xamdi waxay leedahay bahashan waa iskula jirnay startkii ilaa waa iskula jirnay ilaa hadeertan. Naciimoy maxaa keenay leedahay Inay hadeertan marka.
Hay. Okay, ku soco.
Ayaan baa afka cunaya.
Ayaan baa afka cuncunaya, ayaan baa anu afkaya cuncunaya, ayaan dhegeysta.
Ayaanay ku soo noqon, dabeedna Najax, dabeedna anaa soo gabagabeynaya. Ku soco, walaal macaan.
Mute maa ku jira hadda?
Hadda waa lagu
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Su-aashii marka waa su-aashii marka ayaan igaga dalbatay inaan live soo galo, maadaaman anigu page-koodii ay ku wada jireen anigu aan ka hadlay, ayaan waxay dalbatay inaan aniga live soo galo kana jawaabo. Okay, arrimahay leedahay hadda ka jawaab, Xamdi ha kasoo jawaabto, haddan ka jawaabaya, una dhegeysta.
Maxay ahayd toole, waxaan rabaa inaan clear ka dhigo laba shay oo Xamdi ay ka dhawaajisay. Number one, Malyuun, waxa aan kaaga sheegaynay is run ko oo rasiidyadii lacagta loogu diray ayaa lagu keenay. Okay, dadkii informationka ay ka duubtay iyo dadkii codadkii u duubtay ayaa lagu keenay. Dumarland waxa laga dhex dhexaa lagu keenay videoyadeeda. Okay, oo is there was no secret, banaanku yaalay. Inta kaleeto, including Nabi Maxamed iyadoo caynaysana.
Codadka Dumarland lagaga hadlaya waana waa lay keena, waa inii daara. Videoga Dumarland lagaga hadlayana waa lay keena, waan inii daara. Dee waa run, iyagaa isoo gudbinaya. Ani Dumarland weliga kuma biirin, miskin yar baskaay meelaha iska maqlo qabiilada Soomaalida iska ergeta. Run baa fiican, waaweyn kama noqon, ma fahanteen? Laakiin warqad rasiid lacag lagu daray layma keenin, taasaa been ka sheegta.
Public-gay ka tiri. Okay, wax qaris eh iyo wax in la aaminin inaan la aaminin u baahnayn Milyuunteeda maba ahin. Okay, mideeda kale, dadka lacagta Milyuun siinaayay naaga adult eh, Europe iyo America iyo Canada joogay ahaayeen oo fully growing up ah. But hana informationka laga keeno wuxuu ahaa ilmo yar oo la qalanayo oo weliba la xadaayo oo meel dagaal ka socdo oo, maxaan ku yidhahdaa, aan safe ahayn ku nool. Horta labadaas subject abaayo ma isqabsato. Okay, thank you. Taasayti maalin kale page-kaaga xitaa ugu soo jawaab, waa kaa dhegaysanaa, please. Okay, because waa seexanaa, please ha soo qaban abaayo.
Su-aasha midaas hadda arrinkaas ka hadashay ayaan runtii way la saxan tahay. Qofka cadaaladda u baahan waa ilmaha yaryar oo lagu tuhunsan yahay gabadhaas walaasheen ah inay dhibaataysay. Ilaahay anaga og, annaga horta maku dambaabi karno, laakiinse qof weyn, ani hadda maanta qof intuu isoo waca lacag ani aan u diray oon siiyay, dee waa aniga midaas cadaalad uguma baahna. Qofkaas waxay tiri waan dhibaataysna, waa bahalkiisna, waa sida Milyan Cali lacagta loogu diray, taasoo kale ma u baahna bahalkii ikhtiyaarkood. Qof ay ku qabatay malaha qori, qof ay bistoolad madaxa ka saartay malahan. Dhibaatadeeday sheegatay wayna u soo direen qaarkood, ayadaa u caddaynaysa Milyan Cali nin anaagaan weydiista malahan ay dhehaysa, ayagaa ii soo direen qaarkood. Marka way kala tahay iyo ilmo yaryar oo rafaadsan oo la waalidkii dhalay social media dhex ordaya, ilmahayga intaasoo sano ma arkin indhaha, qof lagu tuhunsan keeskaas keeskan way kala yihiin.
Inaan dhegaysto inaan kasii jawaabo ma rabi. Xamdi Kalgacalabaay.
Okay, aniga waan seexanayaa bay tiri Naciima. Xamdi ha soo qaban. Naciima 10 jeer baan waca dambe aan doonaya inaan dhaho page-ka ma ayaan baa iskale mise adaa iskale mise ayaan way iiga gaa dhowdahay page-ka oo meesha iisoo aftirso aan dhaho, way iga qaban weyday, waayo dardaaran baa lagaga sii tegay.
Waxaa kusoo sharaxee livekaaga, ballan waa YouTube-kaaga anaa ka dhegeysanayo. Okay, because innocent child markii laga hadlaayo oo maxaan ku dhahaa aan awood lahayn, waddankiisina u provide garayn wax protection ah, wuxuu different ka yahay naagta adultiga oo ceerta qaadato ama shaqaysato Europe oo lacagteeda independent u dhiibtay, xorriyad iyadoo haysata dhiibtay. Aan waxaan dhehayna naagaha hadday doqoman yihiin iyo haddii kaleba, Maliyun qofkaanay tahay aan dhehayna, inkastoo maanta cafis ay dalbatay oo la cafi. Number one. Number two, waxaan ka hadlaya maxay ahayd in qaybtan oo handicapka ah inaan. Okay, Cabdixakiim markii lagu waco handicap, yes, he is a disabled person.
Handicapkana anaa ku dhex dhaco. Waxaan idhi gabadhan ooyeysa imika, gabadhi meesha kuma jirto, gabadh xalay meesha ka dhexooyday waxay tiri ilmo yaro waxaan haystaa curyaana. Okay, Kaltuun baa lagu dhegsanaa, Kaltuun baa la caayayay, Malyuunna waa la cafinay. Kaltuun, adiga shaksi ahaan gabadha ilmaha yar haysataay miyay ku soo cay? Waa maya jawaabta. Naciima ninkeeday cay. Okay, maxaa meesha ku keenaad ma ooyeysa adi? Ilmahaaga miyaa naqaana annaga? Kaltuun ilmahaaga may soo cayday? Xaqiiqadii runtaan ka hadlaya.
Waayo waxaa laga hadlayaa sidee Kaltuun ilmo yar qof ugu cayday handicap. Okay, Malyuun mayna ilmahaaga ku caayin, Niciimo? Wiilkaaga 10 jirkaa mayna ku caayin? Ilaa TikTok maana kaaga helin inaan soo dhigdhigaynin maalin kaste. Maxaa dhahaa, Cabdixakiin oo xerta shiikha ah, maalin kasta ma ku caydaa handicapnimo? Malyuun maalin kasta ma ku caydaa curyaankii madax iyo calool? Hee, runtii xaqiiqada haan isku sheegno. Anu ma cabsanaya, runtan inii sheegaya. Barnaamij waxaad qabataan ah baynugu idhi, haddii xitaa gabadhan ka hadlaysa caawa bishkiina ka ooyaysa Khadra, waxaad qabataan baan ku yidhi barnaamij ah hooyooyinka Soomaaliyeed carruurta xanuunsanaya haysta, innaguna maxaa dhaha, maalin kasta barihii bulshada kuwii caafimaadka qabay lagu caayaya handicap, see u aragtaan? Barnaamij ah qabta oo wacdigelin ah. Laakiin naag baan caayaya, naagta ninkaagay cayda, adig shaksi ahaantaada iska celi. Waad usoo dadka waad usoo qabsan kartaa, xer baa tahay, laakiin ilmo yarayna caayin inaad tiraahid ilmaha yar baa la caayay. Gabadhina gabadha hurdo laga soo kiciya waa kada iska baraarugtay. Khadra way ku jirtaa, wataa Khadra Daahir af Ingiriisi bay soo qoraysaa. Khadra, inaadan kuguma gafin, laakiin xalay meesha waad ku jirtay. Hadalladiinan ka jawaabaya, hadalladiina ka jawaabaya. Ilaahay ilmaha ku caafiyo. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, laakiin si kale wax lagaaga soo dhaadhiciyey. Kumay caayin gabadhii xalay toole baraha bulshada lagu haystay. Kaltuun kumay caayin, ilmahaagana may sheegin, laakiin Niciimo ninkeeda ayay cayday. Kilibkii dib baan usoo daawan xalay, waaga igu baryay, Ilaahay igu ogya. Waaga labadii baad ka baxdeen iyo badh leefka, afartii iyo badhna waa seexday saan u daawanayay kilibkii YouTube-kan ka raadiyey. Bal ilmaha gabadhaas inay cayday in kale. Ilmahaaga may caayin, adigana kumay caayin, laakiin waxay cayday Niciimo. Niciimo waa inay iyadu marka afkeeda iskaga celisaa iyo ninkeeda. Maxaa naag kasta tilaa ninkeeda usoo caayaysa? Adigaa barihi bulshada ninkaaga keenay, anigu keeni lahaa barra baa laga rifla lama daaye. Marka muhiimaddu waxay tahay, abayo, adigu ilmahaaga waad ka hadli kartaa. Maalin waan kusoo qaban karaynaa wacdigelin laga hadlayo hooyooyinka Soomaaliyeed ilmaha xanuunsanaya hayo, wacdigelin camal aan ku dhahno, maxaa la dhahaa, kaalaya aan la hadalna hooyooyinkan, wacdigeliya. Waad hadli kartaa, waad dhihi kartaa. Marka anigu ilmahaasaan haysanaa, dhibkaasaan haystaa, maalin kasta waa ina daawanaa, dhibaatada naga daaya ay ahayd. Okay, laakiin may ahayn inaad si wax gabadha caydoo kale meeshii xalay laga dhigo. Waa ku soconayna dadkana wacaya. Okay, markaaba kaga gudub, intaasaan u daaya hable xal.
Yaa dumarka Ilaaha u maqan, waa la isku wada dheganya, waad aragtiin. Cafiskii inuu dhammaada u malaynaayo, cafiskii inuu dhammaada u malaynaayo, wax lee lasii fafaqoyaa, dad iscafinaayo, haddana wixii lasii faqaayo weligay ma arkin. Markaan dhegaysanay insha Allah. Hadda intaas waa dhegaysteen. Khatrana waa gabadha yar oo xanuunsan, cunug yar oo xanuunsan haysatay oo iyadana lifeka kula jirtay. Marka Ilaahay ha u caafiyo iyada iyo intii walaalo ilmo ka xanuunsan yihiin oon ka mid ahay. Marka insha Allah programkan ay Xamdi ka hadlayso, runtii aniga naftirkeyga waxaan dhihi lahaa gabdhaha intii waxyaalahan kaleeta imaalaa, yacni ninaa la caayay, naagaa la caayay iyo heblooyaasaan ahayd aa ku mashquulaysiin programyada wax u tar kale bulshada Soomaaliyeed, siiba hooyooyinka masaakiinta ah, soo sii daaya idin dhihi lahaa, soona badiya, sababtoo ah gabdhihii waxaa tihiin bulshada ay ku xirnaayeen, hooyooyinkii aad tihiin, haddana qurbo joogtii aad tihiin. Marka waxyaalo badanaad xalini kartiin intaad is haysatiin, waqti la idinka dhumaayo. Marka brograamyo dadka wax u tar leh inaad keentiina ila qurux badan. Barnaamijka hadday Xamdi ka dhawaajiso kaleeto, dhanka qabyaaladana aad ka fogaatiin runtii.
Malyuun waxaad soo geysanayna. Malyuun xalay maxay ku jawaabtay? Okay, Malyuun intaana geysanin waxay tiri Xamdi kasoo jawaab ayaan hadalkeed u dambeeyay, leefna soo gal, ballan baan ku qaaday YouTube-kaaga anaa ka daawanaya. Okay, Facebook iyo Faransiga lama tiriya. Hadda jisho inaad daawanaysid baan jeclaa. Waa Khadraba waan arkay inay daawanayso. Khadra Daahir oo ilmaha xalay magaranaysa dhashay waa inay daawanayso waa arkay. Sorry, dadka wacaya yaro jooga, khadkana ma xidhi karayo. Muhiimadda waxay tahay marka ayaanay haddan ka jawaabaya hadaladii xalay adigu tiri habeen dambe beeshkaaga ka jawaab, dhagaha furo. Hadaladii laba qodob bay ahaayeen. Qodob wuxuu ahaa Hana Abukar waxaad ka sheegaysay ma been bay ahaayeen? Okay. Qodobna wuxuu ahaa allahuma salli calaa Maxamed, habartan annaga ku caddaynay camal, warqadaheedina waa laguu soo gudbiyey, fiyoweedina waa laguu soo gudbiyey. Labada hadal buu ahaa, aanan khaldanayn. Okay, sidaad shalay aniga markaan leefka soo galo, sidaad Malyuun hadalladeeda iigu soo gudbinayseen, codadka Dumarland iigu keenayseen, fiidiyowyada Dumarland iigu keenayseen, Markaan soo fadhiista baraha bulshadii aan ina soo qabto oo aan hadal nidho koorka aad soo kortaan sidaad maamada u rifayseen ayaa hanana laygu keenay. Malyuun baad cafiseen. Markaan idhi haddaad Malyuun cafiseen, ana Hana iyo Khadrna cafiye, maxaad la wada xanaaqdeen? Meesha waa taa maxaad
Waa runteed Xamdi, midaas iyada waan fiirsanaya live. Waxay tiri haddii Malyuun la cafinaya, Khatra cafiya ayaga kumaysan dhihin, waa cafinaya ayay tiri Malyuun, Khatra iyo Hana. Runtii akhtiyaarayna leedahay, way cafin kartaa qofkaad doontida cafin kartaa, qofkaad doontidna waad haysani kartaa.
Maxay la wada xanaaqdeen? Xabeeshkiina igu yeesayseen xalay tolo ha soo qabana sidan ha yeeli, maxaa la lahaydeen? Ee runaan isku sheegno Soomaalay, aniga haddaan idhi Hana anaa cafiyey, hadday qabiil noqotona waa naag ila dhalatay oo gargaarta Ilaah meel fog ba iga daa. Qadarna waa naag reer Burco, naxalaa shaydaan ku yaala. Weliba waxaan idhi Najax iyo qad maxaa la dhahay inanta Khadre ma aqoonin, laakiin qad maxaa la dhahay Najax iyo Niciimo Burco kamayna iman baan ku iri. Dhiiggii Burcada maridina annagaa reer Burco, Khadre annagaa cafinay. Mar haddii la cafiyey maskii madax maskii ugu weynaaba madaxa haddii maskii ugu weynaa madaxaan ka dilaynaba haddaad cafiseen, maxaan Khadre ku haysanaa? Khadraba waa hooyo Soomaaliyeed, waa miskiinad, waa laga
Xamdi waxay ka uga taagan tahay haddiiba Malyuun la cafiyey, dee waxay tiri Hanana waa in la cafiya, Khatrana waa in la cafiyaa, kulli waa in la iswada cafiya. Waa fahanteena u maleeyaa Xamdi meeshaasay uga taagan ay ka taagan tahay.
Waalay Malyuun baa baraha bulshada keentay, horeyna ugu ballan qaaday inay keento naag waalan. Kalsooni waa inaad meesha lasoo fadhiisataa nimaada rayaa. Runtan aniga inii sheegaya, anaa xalay too iri Khadrana waan cafiyey. Weli waxaan kugu yidhi Niciimoy dhiinka iigu dhaji baan kugu yidhi Hana Abukar iyo Khadra waxay cafiyaan. Haddana beeshkayga xalay waxaad ku tahay beeshkaaga la tag, waa la imid oo aniga la hortaagan Hana Abukar. Aniga Xamdi ahaan saddex jeer mise afar jeer baan leef usoo gala, anigoo keliga intaan soo fadhiistay uma soo gelin, laakiin waxaan anigu ka horraysinayay Hanaa xaqiiqadii iyo wararkii YouTube-ka ku jiray horey u duubtay. Waxaan soo qabtay inantii ugu horreysay Jarmalka, xaqiiqadii baan keenay. Markaa basaboor hadday tahay magarsaa sawiro, hadday tahay videoga isku dawaysay, xaydar baad wada haydeen. Habeenka ugu horreysan Hana lagu dhegay bay ahayd, naagta ugu hordhigtay baa ayaa waxaa tiri waxaad noo sheegaysa ma been bay ahaayeen? I dhegayso haddaba, waata waa kugu socotaa sheekada, ma fahmaysaa? Waan ini hor keenay gabadhii oo hadlayso afkeeda ku dacwayso. Anigu waxaan ahay qof wariye ah oo bartan fadhiya, qofkii dacwadii la yimaadana waan dhegaysanaya. Hana Abukar baa horetaa u tiri maogti copyright, Hana horetaa u tiri maogti, waan dhegaysanayaa bay tiri. Anigu waxaa markay gelgelanaysay, marka anigu waan dhegaysanayay dadkii Hana ka cabanayay. Anigu Hana Sweden lama degin, ani Hana Ingiriiska marka tegayso lama socdo, ani Hana marka Soomaaliya joogto lama socdo, laakiin wararka dad baa noo keenayay. Sidii ms aad wararka nooga keenayseen Dumarland waad ku jirtaan, aad WhatsAppada codadka igu soo dirayseen, Facebooka igu soo dirayseen, yaa fideoyadooda ii keenayseen, sirahooda aan soo qaban aad ii keenayseen, ayaan tanna inaloogu keenayay. Xalayna waa inii sheegay hadday xerta sheeqa tahay, haddaan aniga ahay, hadda ayaa tahay, hadda maxaa la dhahaa ay tahay naagtan oo maxaa la dhahaa ii sheeg Niciyo Bireenki, dhammaan wayna loo keenay. Waa wax inaloo keenay. Qof maanta ku dhaaranaya kitaab jaamacaan ku qaatay Hana ilma xaday ma jirto. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlayno weeyaan walaalayaalow. Wuxuu ahaa wuxuu wax tuhum ah, ummad Soomaaliyeed baa ka cabanaysay, waan soo gelaynay, annagana babiskan wadnay, inaguna dhinacaad ka hurinayseen asxaabta na daawanaysa, inaguna waad hurinayseen, annagana waan babinayn. Dabka markaan xaabada annaga ku dhajino, inaguna huf waa noo afuufayseen, bul sii qabsanay. Run baa fiican Hana Abukar inay hooyooyin Soomaaliyeed dhacdo xaqiiqada ah oo ay lacag ku gurato oo ay YouTube la intay gashato qofkii videoga ka dubatay lacag kaga cunto oo ayna qofkii waxba u dirin, taasi waa xaqiiqa. Laakiin ilmo intay qaadatay ay iibsay beer iyo
Taas waa xaqiiqo. Horta Xamdi iyadaa soo sii daysayba hooyooyin badan oo lacag ka bahalkeysay ay u guraysay, ee ugu horeysa maamo reer Burco ahayd. Xamdi iyadaa live soo farays maamada kala wareysatay. Midda kaleeta ilmaha lagu tuhunsan yahayna dee waad ogeedeen qoyskan Vancouver joogay, aabaha ilmihiisa maqan, inay ilmihiisa ilaa hadeerta lala-yahay. Anaga hana kuma haynaa, laakiinse aabihii asagaa soo hadladay, waad ogtihiin. Cabdixakiim uu soo gudbinayay, Xamdi ay soo gudbinaysa, kulligood ay soo gudbinayaan, Naciimo, dhammaantood. Marka insha Allah waa aan dhegaysano.
Iyo kala baxday wax naloo keenay lahaayeen oo dadkan daarnay Lahaa dad baa keliya lagala baxay, waa waxay qof bini aadan ah loo
Dhanka keliya bixintana waa runteed horta, cid ku caddayni karta ma lahan keliyaha inay ilmo ka gadatay inay kaleeto, laakiinse codadka ay Xamdi dadka u daareysay, codadkaas 2018kii aan aniga Faadumo Salaad hataa dhegaystay. Kayskan hana wuu ka horeeyay, waa ay fahanteen aan maleeya.
Keenay dadkii ka cabanaya lahaa shan ciyaalaa maqan iyo hooyadood, haddana Horn Cable ay kasoo hadleen, ay dheheen annagu maxaa la dhahaayey, ubadkaygu waa maqan yahay, aqalkii weynaana la tusay ay ku noolaayeen. Haddana reerkii wada afka aayo gabadha reerkooda kasoo jeeda, reer baadiya wada haayeen baan isiriye, ay soo fadhiisteen, ay dheheen inanteedii way noo fiican tahay, inanteedii hana way noo gargaartay, inanteedii dhibaato ma qabtay. Haddana daawan waxaana loo keenay waxaasoo wax xaqiiqa oo aan maanta ani Xamdi ahaana oo aan maxkamad la fuuli karaya ma jirto. Aniga marka imika Xamar layga baahday caddaymaha hana waa xidhan tahay keen laygu yidhi, dee waxaan diray, dee waxay ahaayeen inaan laba qofna teleefoonadoodii gudbiyey oo aniga aan leef soo qabtay, gabadhii ogaadeen oo maxaa la dhahay Xamar joogtay lacagta u aruurnay, iyo gabadhii maxaa la dhahaayey Lana oo maxaa la dhahay reer Jarmal, inaan labadoodii telefoon gudbiyaan. Kuwa waad la xidhiiri kartaan dhibanayaashii, iyo in aan gudbiyey maxaa la dhahaayey, allahuma salli calaa Maxamed, sharci baasaboorkii iyo qoraalkii inanta ugu hanjabaysay iyo videogii dhakhtarku ku jirtay. Daa waa intaan caddayn hayay, caddayn kale ma haynin. Ilmo beerka lagala baxo video ani ma haynin, caddayn maxkamad lagu saarayana ma haynin. Marka sheekadu waxay ahayd sheeko annaga naloo keenay, laakiin annagana aan barihi bulshada la wadaagino, inala dhegaystan dhahay, war dadkana nala dhegaystan dhahayna, dhibkaysa ha soo yaacay. Hana Abukar maanta ciyaar bay beerka kala baxday kiibsita soo yaacay, nala dhegaystan dhahay. Inaguna waa dhegaysanaysa, annagana waan dhegaysanayna, qofkana wuu hadlayay. Laakiin aniga intaan habeen keligiya soo fadhiistay sida dadka qaar kumaan dhigin gabadhii. Haddaba gabadha intaasoo dhan aan ku dhegsanay, aan eryanaynay, ee qabiil hadday noqoto nacalaa shaydaan ku yaala. Xalay waxay tiri Samsam day, xalay waxay tiri dhiigu bay tiri, dhiigu biyuhu waa ka adag yahay. Okay, hadda anaga dhiigga nagu jira muxuu yahay? Samsam, ka nagu jira muxuu yahay? Ma biya, ma barax iyo caana? Hadduu dhiiggaagu biyaha ka adag yahay, aad malyuun u hiilinaysay oo aad lahayd waa naagin adeertaya ma jeertayna, dhiigga biyuhu ka adag yahay aad lahayd, annagaa cafine aad lahayd, dhiigga iyagu malax maaha saaxiib. Hana Abukar annagaa cafine, cafis baanan weydiisanaynaa. Waxa baraha bulshada lagu wadana waa wax naloo soo diray, qof ku caddaynaya caawa ma jirto. Wadamo dowladaan joognaa, qurbaan joognaa, wax naloo soo gudbiyey weeyaan. Runtii xaqiiqada dhiiguna biyuhu waa ka adag yaho. Dee naag laandheero banaankaa degto gargaartaa weeyaan, nacalaa shaydaan ku yaale, naagar iska daa Hawiye iyo Irir Samaale, naag gargaarto hoose ilaah weeyaan. Hadday noqotay qabyaalada sida xalay shafka u qaraacaysay, xalayna meesha waan waa inagaga dhexeer. Okay, hadduu dhiiga biyuhu ka kulul yahay, dee haddii labadii kula dhac fadhiyey ay xalay garan waayeen, naadee Samsamey, hadduu dhiigu biyaha ka adag yahay, dee annagaba khadraa noogu jirto inanta la haysta hadda Garxajiso maxaa dhaha Kaltuun, dee annaga waa in adeertaya waan cafinaynaa may oranin. Usha doqonta baa layidhi, usha agteeda ku dhufa, hadday garan weydana gogo u geli. Haddaba xalay gogo waa inii gelis Samsam deexnaag waxa weeye gaangistarada. Run baa inii sheegaya ani, wallahi bilaa tala waad daawanaysaan runtii xaqiiqada barteedaad ugu tegaysaan. Anigu waxaan idiin qarinayaa male, walaalahay baa tihin. Runtii xaqiiqadan waxaan xalay beshiina kaga hadlaysay baa anigu idinku soo jawaabaya, wala socotaa. Marka muhiimadda waxay tahay anaana inaga khaldanaa, way anigu imayna yeedhanin, inigu beshkiina inigaa isku soo heshiiyey, inigaa ka hadlayay. Laakiin aniga naag dhiig kula baha markayna daawada jafayna soo wayna soo wacda, maxaad iiga qabateen? Maxaad ii soo wacanayseen marka dambe inigaa igu soo celiyey? Haddayna doonaynaan caawa kale markan idin soo fadhiista waad idayn lahaydeen. Marka muhiimaddu waxa ay tahay Samsam siday xalay shafka u tuntay tiri gabadha waa gabadh majeerteena, dee gabadhina waa gabadh maxaa la dhahaaye Habargidi, sorry, waa gabadh maxaa la dhahaaye Shiikhaala. Dhiigu biyo waa ka adagya inaadan, waa gabadh Shiikhaalo laandheera, waxay xadana ma jirto. Annagaa baraha bulshada ku kicinaynay, maqaaxidaa lagu shidanay, yaa wax naga qaadaya? Ma cafis baan weydiistay Hana. Hana Soomaaliyaad joogtaa.
Sheekada the end waa aragtiin, qabyaalad qaax ay iskugu tagtay, maasha Allah. Runtii waxaa muhiimadda ah inaad heshiisaan. Gabdho baraha bulshada ku wada jiraa tihiin, gabdho walaalaa tihiin, gabdho Soomaaliyeedaa tihiin. Midda day midda kale cafinaysa inay dar Ilaahay u cafisaa wanaagsan, inaada qabiil qof u cafinin, qabiilna qof ooda ugu dhagsanaanin. Runtii Hana Abuukar, Khadra, Malyuun Cali, Xamdi, Naciimo, dhammaanba ayaan kulli waa gabdho Soomaaliya, gabdho isla wada dhashaatiin oo Soomaaliyeed, isku jinsi ah, isku dhiig ah, isku dhaqan ah. Marka haddaad wax cafinaysiinna mase cafis dad weydiisanaysiin.
Si Soomaalinimo oo walaaltinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, insha Allah isku cafiya, iskugana garab istaaga. Halaha dambena insha Allah waxaan rajeynaa inaad soo afjari doontiin. Aadaan idin wada salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xamdi videogeeda aada u dheeryahay, wixii waaya 3 saac 15 daqiiqo and 33 second ay ku jirtay. Marka ani intaas ma bahal keeni karin insha Allah. Qofkii rabana insha Allah inuu dhammaysto videogeeda full ah, pagekeeda kala soconi kartiin. Marka intaasaa idinka tagaa walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan just rabay xaal meeshii uu maraayo inaa idinla socodsiiyo.